Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kasta joogtaan kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu kaga hadlayno socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole iyo taliyayaal ka tirsan ciidamada qalabka sida uu safar dhulka ah ugu tegay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha oo ay gelbinayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana si weyn loo adkeeyey ammaanka goobta uu ku safrayey, ayaa waxa uu horeyn safarkiisa ka bilaabay degmada Balcad ee isla gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo waddada laamiga ah ee dhinaca Muqdisho ka gasha degmadaasi ilaa dhinaca ay kaga baxdo dhinaca deegaanka Qalimow ay waddada hareeraheeda safnaayeen kumanaan dadweynaha dadka reer Balcad ah iyo tuulooyinka ku heeran, kuwaasoo miyi iyo magaalaba iskaga kala yimid, watayna caleemo qoyan oo ay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa kusoo dhoweynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu indhaha saaray ardada iskuulaadka degmada Balcad oo hareeraha waddada safar, islamarkaana diyaar u ah inay soo dhoweeyaan, waxa uu ka degay gaariga uu saarnaa, isagoona lug uga baxay waddada laamiga ah ee degmada Balcad dhanka Muqdisho ka gasha ilaa ay kaga baxdo. Waxaana madaxweynuhu uu dadkaasi uga mahad celiyey siday u soo dhoweeyeen. Sidaad arkaysaanba, waxaa madaxweynuhu dhex lugeynayaa boqolaalkii dadweynaha isugu yimid degmada Balcad, iyadoo madaxweynuhu uu mid mid u salaamay dadkaasi. Waxaana dadku ay si aada ugu faraxsanaayeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu degmada Balcad soo booqdo, isagoo u kuurgelaya xaaladaha dadka ku nool gobolkaasi ay ku sugan yihiin, tan amni, waxbarasho, caafimaad iyo dhan weliba. Madaxweynaha markii degmada Balcad uu tegay waxaa sidoo kale soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Balcad Cusmaan Naxaadoole. Markii uu degmada Balcad ka ambabaxay madaxweynaha oo koonyadiisa day dhanka Jowhar u dhaqaaqday, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa duleedka degmada Jowhar kusoo dhoweeyey dad fara badan oo ka mid a dadka reer Jowhar, kuwaasoo iyana boqolaal kor u dhaafayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkii halkaasi ku sugnaa islamarkaana hareeraha waddada soo buux dhaafiyey sida ay u soo dhoweeyeen uga mahad celiyey, ayaa gudaha degmada Jowhar markii la geeyey halkii loogu talagalay waxaa halkaasi ka bilowday soo dhoweyn heer sare ah oo madaxweynaha loo samaynayay, taasoo dadka reer Jowhar ay samaynayeen. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay cayaaro kala duwan oo iyadoo ay qaybna ka ahayd soo dhoweynta barbaarta gaashaaman oo iyana gabayo halkaasi ku soo bandhigay. Laashimo iyo abwaano kala duwan ayaa gabayo, geeraaro iyo heese ka tarjumaya soo dhoweynta madaxweynaha qaranka halkaa ka jeediyey. Haween si aada u labisan islamarkaana xiran dhar buluga oo ay dhexda kaga taal xidigta shanta gees leh ayaa iyana soo dhoweynta qayb ka ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda marka uu fadhiistay kursigii loogu talagalay, waxaa loo keenay islamarkaana maamulka gobolka uu ku soo dhoweeyey haruub caanaha xoolaha gobolka Shabeellaha Dhexe laga soo buuxiyey. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cabdijiinow Calasow ayaa waxa uu sheegay in goobta lagu soo dhoweeyey madaxweynaha ama ka sheegay dadka reer Jowhar iyo guud ahaan dadka reer Shabeellada Dhexe, xitaa dadka halkaa isugu yimid ay ku jireen dad ka kala yimid deegaanada ay weli kooxda Al-Shabaab ku sugan yihiin sida Mahadaay, Buurane iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi, kuwaasoo si ay madaxweynaha Jamhuuriyadda farxadda imaatinkiisa ula qaybsadaan dadka reer Jowhar halkaas u yimid. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay nabadoon Maxaad Qaruufo oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo dhammaantood madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigii la socday u gudbiyey waxyaabaha ay doonayaan in gobolka laga hirgeliyo, iyadoo dhammaantoodna ay ammaaneen gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladdu sida ay uga shaqeeyaan. Iyadoo ama dadka halkaasi ka hadlay waxyaabaha ay dalbadeenna ay ka mid ahayd in ciidamo boliisa la keeno gobolka Shabeellada Dhexe si maamulka iyo dadkaba ay u gacan siiyaan. Islamar ahaantaana waxay si aada dadku uga cawdeen waddada dheer oo isku xirtay magaalada Muqdisho iyo degmada Jowhar, taasi oo ay sheegeen inay si aada u burburtay. Waxyaabaha kale ee odayaasha dhaqanku madaxweynaha u gudbiyeen waxaa ka mid ahaa fatahadda uu sameeyey webigii Shabeelle, taasoo baabi'isay dhammaan dalagii beeraha ee sanadkan, islamarkaana magaalada duleedkeeda biyahaasi ay fadhiyaan, qeybo ka mida magaaladana ay soo galeen, mararka qaarna ay gudaha u soo galaan. Intaa kadib ayaa waxaa bilowday khudbadihii la jeedinayey. Hase ahaatee waa kuwan waxa ugu horreeya odayaashii dhaqanka, iyadoo ay ku xigi doonaan guddoomiyaha degmada Jowhar Xildhibaan Caymoy, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, ilaa madaxweynuhu uu soo xiray xafladda.
Mudane madaxweyne, mudanayaalka dowladda ka socda oo sare, ummadda meesha kusoo kulantay oo Soomaaliyeed, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, wixii shir ah iyo wixii hees ah horta inay dhammaadeen. Laba kelmad aan ku leedahay meesha, Ilaahay hanaga waafajiye meesha toosan. Mudane madaxweyne, kusoo dhawaaw beledkaadii, Oo aad ku dhalatay oo Jowhar inkastoo ka daaday oo adoo hal sano jooga noo timid oo macal asaf taas aan ka xunnahay, haddana kusoo dhawaada kale. Nasiib wanaag waxaa noo imaanta inaadan dayuura soo raacin oo aad soo aragtay dhabaha lagu imaahayo Jowhar si u yaal oo aad soo aragtay. Nasiib wanaag waay. Waxaa kuu dhiman inaad tagtid iskoola say u yaalliin, dhabaha say u yaal, biyaha meel ka socdaan, bilka dhexdiisa biyaha dhex socdo, inaad soo aragtaa kuu dhiman weli. Waxaan nahay dad beerey ah oo hooshooda qabsan karo oo isku aado, laakiin u baahan xaq dowladeed. Xaqa dowladeed maxuu yahay? Waxaan u baahannahay boolis, waxaan u baahannahay kin loola qoro, waxaan u baahannahay iskool, waxaan u baahannahay dugsi quraan, waxaan u baahannahay masaajido, waxaan u baahannahay kiyaashoo bur guriga lagala buuro. Waxaasaan u baahnay maanta mucaawino waxba loo qabta nabadgeliyo. Waxaan u baahnay muga macaawino dadkeena mu baahnay, anagaa ka badan macaawino. Waxaa noo baxa bariis, galley, tiir, khudaar oo ay noocaa noo baxa. Waxaan waad inaan bariis bannaan ku dhoofina heli karnaa haddii aan helno dowlad xaqa ku leenahay aan ka helno, bas wax kale kama rabno. Xaqan ku leenahay ha nagu kaalmayso. Xaqad maba rabna mana helayno. Xaqan ku leenahay dowladda ha nagu kaalmayso. Waxaan codsanaynaa dowladda xaqa ku leeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe inay ku kaalmayso. Kullu maamul iyo shacab waxaan codsanaynaa dowladda xaqan kule in la siiso. Waxaa kalaa jira gobolka wuxuu ku taagan yahay saddex lugood, saas waay saas. Waa in afar lugood loo adkeeya gobolka. Gobolka maaha Balcad iyo Jowhar, waa maqan yahay gobolka. Gobolka maqan in la raadiyo saasaan codsanaynaa xataa iyada lafteeda.
Mudana madaxweyne, annagu horta nabadoon maahi, wax walbo maxaa nabadoonka iga horreeyaa sheegay, balse waxbaan ku kaabkaabi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rabnaa, mudana madaxweyne, kugu bishaaraynaynaa, kugu soo dhawaynaynaa gobolkan Shabeellaha Dhexe inaan wax dhibaato ah iyo wax dacwo ah iyo wax dood ah inaysan kaaga imaanayn kanina jirin. Waxaa ku nool beelo badanaa ku nool. Maanta beel beel la dirirsan amba qabiil qabiil la dirirsan ama dood qabiiloo ku imaanaysa ma jirto. Marka taasna waxaad ku abaalmarin lahayd adiga ayaa lagaa rabaa. Waxaan la socdaa meela aad tagtay inaad laba cawo laba beri aad joogtay, dood qabiil iyo hana hele meelahasaana iyo hele meelahasaana hele meela ku duulay, waxyaabahaas inaad ka bixi weyse. Waxaan u malaynayaa wax dan shaksiya leh oo dan gaara leh oo amba warqada wata amba afka ka hadlaaya, waxa waaye wax macnaa ku fadhiyaan malaha. Waxaa macna ku fadhiyo inta meeshan joogta, akhyaartii maamul wax maamulaysay oo qabaa'ilka maamulaysay oo beelaha maamulaysay oo nabadoonnaa oo culamaaudiina, waxba kama maqna. Waxgaradkii oo gobolka oo dhan waxba kama maqna. Marka waxaan rabnaa, waxaan intaas kuu sheeginna waxba kama jiraan. Waxaan rabaa gobolka kan dadkaas oo gobolkaasaasaan kaaga hadlaayo oo nabadaas leh oo ammaankaas leh oo qabiil qabiila dirarsan oosan jirin, waxaa curiyey oo dhaliyey nabadoonnada hadda ninkaan hadlayo oo kamid yahay ayaa dhaliyey. Waxaan u malaynayaa laba beelood dirarsaneed 30 maalmood gogol ayaa fidiyey. Magaalada ka gaartay gobolka ayaa gogoshaas fidiyey. Waxay aheeday maalin walba hawo kasta waa lasoo waa lasaga furay si aan loo kala kicin. Dowladda dhexe miyaad wax nagu siiseen? Miyaad wax noo soo dhiibtay? 2 bilood aan fadhinay. Marka taas waxay aad abaal nooga abaal ugu abaalmarin lahayd odayaasha iyo akhyaarta, waxaad ku abaalmarin lahayd hataa waa mahadsantihi ma naqata waa laga rabaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, wasiir ku-xigeenka amniga ee qaranka, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiiru dowlaha maaliyadda, Xubnaha xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka kan gobolka iyo kan degmada Jowhar, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudana madaxweyne, waxaan warbixin gaabankaasina anigoo soo koobaya weliba degmada Jowhar iyo marxaladihii ay soo martay xilligii la xoreeyey ee ahaa 9-kii bisha Disembar ilaa iyo hadda marxaladaha kala duwan ee ay soo martay ayaan warbixin gaaban kaasina hadduu Ilaah yidhaha insha Allah. Degmada Jowhar 9-ka bisha markii la xoreeyey waxaa isla markiiba usoo gurmaday shacabka reer Jowhar, haween, dhalinyaro iyo odayaal, kuwaas oo garab ku siiyey in ay soo dhoweeyaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe degmada Jowhar ee soo gaaray 9-kii bisha Disembar. Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa shacabka reer Jowhar oo ah dad nabadda jecel, kuwaas oo si aada nala shaqeeyey. Mudane madaxweyne, waxaan marinaa heer gabagaba ah. Waxaan soo dhammaynay dirisayntii iyo tabeelayntii waaxyaha afarta xaafadood ee degmada Jowhar ay ka kooban tahay, taas oo ay garab nagu siiyeen guddoomiyaasha waaxyaha, guddiga dhaqanka iyo nabadgelyada gobolka Shabeellaha Dhexe, ururka haweenka oo si mutadawaca ugu shaqeeyey in ay soo tiro koobaan ama ay soo dhammeeyaan dirisayntii degmada Jowhar. Dirisaynta degmada Jowhar ee maanta waxaan kuu caddaynaynaa, mudane madaxweyne, in haddii aad Xamarka soo baxday adigoo aqoonin Jowhar, waxaad weydiinaysaa nambarka guriga iyo tabeelaha, adigoo cidna ku wadinaa Jowhar lagu geynaa. Tabeelaynta waxaan u dhignay xaflad. Dirisaynta iyo tabeelaynta waxyaabaha aan ka faa'iidaysanay oo hadda shacabka ay dareensan yihiin wax la soo koobi karo ma ahan. Isla markii xaafada ka mid ah xaafadaha degmada Jowhar waxaa laga helay in ay dirisaynta shaqaysay. Waxaa la helay, ii sheeg, dad soo galay ee degmada Jowhar, kuwaas oo mataqaanaa ayagoon xaafadda soo marin ama aan la socodsiinin soo galay. Waxaa soo qabtay dadkii loogu talagalay dirisaynta oo gacanta ku soo dhigay oo saldhigga keenay. Waxaa kalaan aragnay xaafad ka mid ah xaafadda degmada Jowhar in qayladhaan ay ka timaado oo la helo sagaal qofood oo aan dab loo shidin. Markii la soo gaarsiiyey maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka, waxay u gurmadeen sagaalkii qofood, ayagoo markaas u geeyey waxyaabo ay ku noolaadaan ama cuno. Dhammaan xaafadda ay joogaan dadkaas oo ahayd xaafadda Buula Sheekhna dhammaantood uu sheegay in dadkaasi loo gargaaro. Mudane madaxweyne, waa hawshii ugu dambaysay ee degmada Jowhar aan ka qabanno. Shacabka, golaha dhaqanka iyo nabadgelyada ee degmada Jowhar waxay aad la shaqeeyeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan maraynaa shaqa meeshii ugu dambaysay. Waxaan soo samaynay dirisayntii sida aan kuu sheegayo. Maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, waxyaabaha culayska jiro, caqabadaha hadda waxaa dhameeyey odayaashii dhaqanka. Biyii inay fatahaad badan ay jirto, in maxaa la dhihi jiray waxyaabo badan ay u baahan yihiin horumar ah, odayaashii ayaa horteeda dhameeyey. Afhayeenkii gobolkana warqadu gacanta ii saaray, uu leeyahay waqtigaa nagu yar. Marka mudane madaxweyne, ma dhamayn karo, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waxyaabaha oo Jowhar inta aan joognay oo qabsoomay. Marka waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u
Qaranka, saraakiisha sarsare ee ciidamada kala duwan ee qaranka, madaxda safaaradaha, maamulka iyo kan degmada gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar, asalaamu calaykum. Odayaasha qiimaha badanna ee horteyda fadha iyo shacabkan kala duwan, haweenka, saxaafadda, kulligiin waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa.
Maanta farxad aan la soo koobi karin oo ah haddii aan nahay bahweynta gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwa ku nool degmada Jowhar, Balcad, Mahadaay, oo ay xubno ka joogaan, suuragalna inuu noqon weyse bal in xataa hadalka wax laga siiyo, laakiin madaxweynaha hortiisa aan ka sheegayo inay, maxaa la yidhahda, shacab ka yimid Balcad iyo Mahadaay, degmada Mahadaay u jirta ciidamada beesha ay joogaan 7 kilomitr, in shacab ka socda ay joogaan, laakiin fursadda oo yar awgeed in ay suuragal u noqon weysa inay nala hadlaan. Marka waxaa inoo sharaf ah inaad maanta hortayna fadhido adiga iyo xubnaha dowladdaada ee kula socdo. Intaas kadib waxay ila tahay inaan hadal badan halkaan iiga bannaanayn. Wixii hadal ahaa waxaa yiri odayaasha iga horreeyey ee taabtay, maxaa la yidhahdaa, baahida gobolka. Mana aha baahida gobolka mid halkan lagu soo goobi karo. Odayaasha adigu lafteeda waxaad moodaa inay dhinacyo dacweyne, waxay yidhaheen maamul kaligiis ka socdaa loo yimid. Marka hadda maanta maamul madaxweynihiisa la socdaana wixii maanta ka dambeeya. Madaxweynahana waxaan rajeynaa wixii laga codsaday iyo wixii aan warqad ahaan ugu dhiibi doono ee aan annagu hayno inaan, maxaa la yidhaahdaa, oo kulligood wixii uu ka fulin karo oo duruufta dowladnimo ay saamaxayso uu ka fuli doono haddii Ilaah yiraa. Ilaabinna waxaan u malaynaya inuusan na ilaabin, balse uu isleeyahay kuwaan adaa iska leh, kuwa kala doondoon. Marka raalli ahaada lafteeda, taasina waa wax mudnaanteeda leh. Mudane madaxweyne, gobolkaani sida lagu sheegay waa gobol, maxaa la yidhaha, isku filaa jiray ee weliba miisaaniyadihii kala duwanaa ee gobolka qayb way ka qaadan jiray. Gobolku wuxuu ka kooban yahay masaafad ah 60,000 oo square kilometer oo isugu jira bad, webi iyo xoolo intaba. Waxaan u baahannahay marka shacab iyo maamul iyo dowladnimada wax mar inta dhulka naga kiciya ayay isdabalana yidhaah. Intaasaan dowlad ahaan magaladii kaga nahay. Intaas kadib ma rabo inaan ku celceliyo waxa odayaashu yiraheen, balse waxaan rabaa inaan meel yar uga naqdo oo ah webigaani, madaxweyne, 90, 88-dii ayaa ugu dambaysa in la faaro bixiyo. Waa la faaro bixini jiray, qalab fara badan oo oranleeda yiilay, meelaha carradu ka soo bixiyeen waa laga bixi jiray. Hadda waxaa soo yaraaday, maxaa lebeelahiisii, biyo yar hadday yimaadaanna bannaankii soo baxaya. Waxaa intaas dheer wuxuu lahaa laba kanaal oo aad u waaweyn oo haddii biyuhu leebalkoodu sare ay yimaadaan lagu kala faaruqiyo ee ay ku nasto webigu, fatahaadana ilaaliya. Mid wuxuu ahaa kiligii weynaa ee Shiineeska, waad ogtihiin dhaqaalaha oo waddanka soo geli jiray inta uu la ekaay. Midna wuxuu ahaa mashruuci la dhihi jiray Sabuun. Labadiiba Sabuun isaga korkiisa waa beero oo mama jiraba. Keligii Shiineeska oo wax yar ka jiraanna waxay gacanta ugu jiraan niman cadowa oo Al-Shabaaba, wax coordination mali. Waxaa baxay biyo aad u ballaaran oon bil halkan ka hor taagannahay. Xataa nimankii Shabaab waxay diideen dadka iyo dalka iyagu ma lehe inay webigaas ay naga furaan wax yar oo ay ku nafiso webigu. Waxay ka door bideen in Jowhar biyo qaadaan. Alxamdulillah, annagoo dadkeenna la kaashanayna hal bil in ku dhow waxaan hor taagannahay biyo, yacnii baaxaddooda Ilaahay keliya uu xisaaban yahay. Boqdii weli, maxaa la yidhaahdaa, waa waxay qabtaa sideedii ooma buuxsamin, lama wada daboolin. Waxaa hadda gacan weyn naga siiyo waaya hay-adda ICRC oo shaqo bilaaba ka wada. Annaga wixii aan qabanoo dhan waa soo jabsada. Waxay ila tahay buqdaas intaan hadda annaga maamul ahaan gobolka joogno waa tii 15aad. Waxaa keenayana waa webigiiyo mar yacni dalaabkiisu yaraaday iyo beelihii ku nafasi jiray oo waayay. Arrimahaasi marka adigoo la kaashanaya hay-adaha caalamka iyo kuwa wadaniga ah Waxaan rajaynaynaa in wixii laga qaban karo laga qabto haddii Ilaah yiraa. Waxbarashada waa kuu sheegeen, waxbarasho tayaysan ma jirto. Hay'ada waxaa jira F benis iyo hebel benis iyo kii kale benis oo yacni iyaguna manaahiij kala gaara ee wata oo maxaa la yidhahdaa ay meelo kala yimideen, islamarkaana aan maxaa la yidhaahdaa aysan midaysnayn maxaa la mowqifyadooda. Sidaa daraaddeed hal manhaj oo waddanku leeyahay hadda waan xalay idaacadda ka maqlayo khudbadaadii ee wasaaraddii shaqada ku lahayd waxbarashada ee arrimaha bulshada ay uga hadlaysa gabadha wasiiradda ayad adiguna aada soo gunaanaday oo aan rajaynaya mar dhow in la hirgelin doono haddii Ilaah yiraah. Caafimaadku waa sidaasoo si la eg aadan uga liidanaa. Hay'addii MSF oo iyaduna haweenka iyo dhallaanka nagala qayb qaadan jirtana meeshay ka baxday. Baahidu marka kuma soo koobi karna halkan. Waxaan u baahan nahay oo kaliya in maxaa la yidhaahdaa qalabyadii kala duwanaa ee maxaa la yidhaahdaa beeraha iyo xoolaha iyo badda looga shaqayn jiray in aan helno si aan annagu noloshayna ugu filnaano, wixii aan u baahan nahana aan annagu suubsano. Ma raba in hadalka kusii dheeraado. Wixii intaa ka duwan iyadoo dukumentiga ayaan ku dhiibi doonaa mudda madaxweyne. Waxaan rabaa inaan waktiga oo gaaban aan maxaa la yidhaahdaa ku soo dhaweeyo wasiir ku-xigeenka Xildhibaan Cayboy oo isagu ahlu beyt ah, sidaas loogu doortay inuu xildhibaanada magacooda ku hadlo laba kelima.
Wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, booliiska, nabad sugidda, abaanduulaha sheekhafu, dhammaan waxaan idinku salaamay. Ayaanan iska loobin guddoomiyaha gobolka, degmada, odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda, ciidamada ilaalada ee nabadgelyada, dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, war badan umaan istaaga anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xildhibaanada halkan fadhiya, maadaama wakhtigu uu yaryahay. Wax alla wixii hadal ahay waxaa halkan ku dhameeyey odayaashii halkaani si sarbeeb ah ugu dhiibtay shiribkooda hore. Hadda ka hor markaan nimidna waynoo dhiibeen arrintan. Maanta waxaa nasiib wanaag ah in uu joogo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah ee si toos ah codkooda ay ugu dhiibteen. Waxaana ka mid ahayd waxyaabihii hore noogu dhiibeen haddana inay dhiibaan, taasoo ahayd in gobolka Shabeellaha Dhexe, qaas ahaan degmadiisa Jowhar, aysan lahayn waxbarasha jaamacadeed, meelaha kale oo dhan ay ka dhisan tahay. Haddana Ilaahay wax nooga dhigay madaxweynihii Jamhuuriyadda, ninka ehelku ahaa xagga waxbarashada, in ay maanta laga rabo Shabeellaha Dhexe in laga helo jaamacad ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay kaloo ka cabanayaan xaggii waddada, xagga waddada ee maanta dhibka lagu soo maray oo nasiib wanaagka inuu madaxweynaha ku soo maray baabuur, xagga biyaha ee webiga oo dalagii hadda lafteeda ugu dambeeyey baabi'iyey. Saas darteed waxaa laga rabaa intaas inuu madaxweynaha wixii karaamkiisa isagoo la kaashanaya hay'adaha inuu wax ka qabto. Saas darteed yaanan hadalka ku dheeraanin, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir dowla, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha.
Saxaafadda, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo culimaaudiinka, ururada bulshada, haweenka iyo dhalinyarada, dhammaan bulshaweynta reer Jowhar, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida aad aragtaan, maanta reer Jowharow waxaa idinla jooga madaxweynihii qarankaa idinla jooga, iyadoo ay howlaad iyo aada u baaxad weyne ay haysato oo aad ogtihiin dalkeenna culayska ka jira inta uu leegyahay, iyadoo qof kastaa uu garan karo qofkii dowladnimo soo maray ee mudakar ahaa xilligii aynu dowladda ahayn, yacni heerkii aynu markii hore ahayn iyo halka aynu gaadhnay. Ummad baynu ahayn ummadaha adduunyada ka mida oo dhisan oo sharafteeda iyo karaamadeeda leh, oo Afrika dowladda saddexaadaba labaada, oo ciidamo awood badan leh, calan qadarin badan leh, cudud dhaqaale leh, waxbarasho heer saraa leh, caafimaadaan meel lagu doonan, yacni aan ka cabanin waxyaabaha adeegyada bulshada ee maanta yacni nolosha oo kale. Waa garan karaysaan intaa laga yimi heerka aynu gaadhnay. Xanuun baa inagu dhacay oo waa jiranay.
Dabeedna caafimaad darradii waxay inagu khasabtay in waxa la yaalay iyo wixii aynu lahayn oo dhima ay meesha ka baxaan, iskuulladeenni burburaan, caafimaadkeenni baaba'o, dhaqaalaheenni baaba'o, beeraheenni baaba'aan, ciidamadeennii ay baaba'aan, dalkeennii uu burburo. Yacni ummad jirta aynaan ahayn inaynu nool nahay mooyaane. Maanta waxaynu higsanaynaa oo madaxweynaha maanta qaranka ee halkan idin hor fadhiya uu hormuud ka yahay isbeddel cusub oo dhammaan dalkii la odhan jiray Soomaaliya dib waxaasoo dhan loogaga saarayo, iyadoo oo aanay jirin cid hadda inoo tafaxaydan oo ina caawinaysa. Waxaan leenahay baahidiinna waa maqlaynay, anigoo ka wakiila wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, ahna wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaas. Annaguna wixii naga khuseeya ee aanu reer Jowhar wasaarad ahaan la qaban karno waa la qabanaynaa. Madaxweynuhuna isaga afkiisa ku hadli doona. Waxaananu aad iyo aad iyo aad runtii idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee sharafta badan ee midnimada leh ee aad u nabadaysan tihiin, ee u wada socotaan, ee rag iyo dumarba heeganka u tihiin, ee aad dowladda u doonaysaan oo la shaqaynaysaan, ee aad doonaysaan inaad sharaftiinnii soo ceshataan, ee dhibaatooyinka wixii idinka tawayn un aad ka cabanaysaan. Insha Allahu tacaala waxaasna inagu wada jirraynu wax ka qaban doonaa. Laakiin mid ogaada, qofku hadduu xanuunsado oo awooddu ka tagto oo dhaqaaluhu ka baaba'o, hal mar waxa uu u baahan yahay oo dhan markuu bogsado ma helo. Waxay u baahan tahay arrintaasi dadaal badan, shaqay u baahan tahay, iskaashi xoog lay u baahan tahay. Shacabka ayaa ugu badan waxaa laga rabaa inuu iskaashado. Dowladdana waxaa laga rabaa waxyaabaha ku xidhan ee dowladnimada shacabku kari karayn inay wixii ay ka qaban karta ka qabato. Dhammaan waxaa nasiib weyn idiina maanta inuu madaxweyne idin hor joogo. Annagu halka ka soo tukalihin mar haddii madaxweynuhu marayo, isaga afkiina idinkula hadli doono. Laakiin waxaa u baahan tihiin wax hal mar la qaban kara maaha, waase laydiin bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, idinna waa shifaysan doontaan. Waxaan runtii jecelahay inaanan hadalka sii badin. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa si uu ummaddan sharafta badan ee reer Jowhar uu ula hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kusoo dhowow.
Maanta la joogaahi aanan ballan qaadi karin, laakiin dhowaan muddo aan aad u dheerayn wax badan aan ka qaban doona haddii la yidhaha, leanna mashaariicda iyo barnaamijyada qaarkood ee baahida gobolkaani ee hadda laga hadlay ay tilmaamaysa mashaariic aad u waaweyn oo mashaariic qaran ah waaye. Ma aha mashaariic oo horumar degmo iyo horumar gobol iyo bes khusaysa ma aha. Waa mashaariic heer qaran ah oo u baahan, maxaan ku rahay, in si heer qaran ah loo wajaho, waana ku maqannahay iyadana haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan rabnaa arrimaha amnigaa laga dhawaajiyey, arrimaha, maxaan ku raha, tacliintaa laga dhawaajiyey, caafimaadkaa laga dhawaajiyey. Intaba dowladdu runtii barnaamijyo yaryar oo ay ugu tala gashay in wax laga qabto ayaa jira. Guddoomiyaha gobolka horay ayaa waxaan ugu soo gudbinay shantii mashruuc oo yaryarayd oo degmo kasta inay yeelata ahayd, oo degmada Jowhar ay nasiib u yeelatay 10 degmo oo tijaabo ah oo shantaas mashruuc laga hirgelinayo inay ka mid noqoto. Shantaas Waa mahadsantahay. Shantaas mashruuc waxa waaye hal iskool, hal iskuul, hal bar caafimaad, hal ceel biyo, police station cusub iyo xarunta maamulka degmada. Shantaas mashruuc degmada Jowhar in loo sameynaayo guddoomiyahana waa u sheegnay, dhulkii laga samayn lahay iyo naqshadii iyo barnaamijkeediina guddoomiyuhu wuu soo diyaariyey, waa gudbiyey. Marka dhowaan waxaan rajaynaynaa in ay ka dhaqan gasho degmada Jowhar iyo degmada Balcad intaba. Haddii police station hore aad u lahaydeen, mid labaadaad yeelanaysin haddii aan la yidhaahdo. Haddii iskuulaad elementary ay furnaayeen oo sida la sheegay ama private ha ahaadaan ama hay'ada samafal ha ahaadaan, mid dowladdu ay leedahay ayaa furmaaya haddii aan la yidhaahdo. Marka maxuu ahay, inahaasi horta waa waxaysan yihiin. Waxaa intaas dheer oon rabaa inaan, maxaan ku yidhaahdaa, aan u sheego degmada booliis ma lahan, sida uu guddoomiyaha gobolka uu noo sheegay. In badanna uu nagu soo noqnoqday wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada iyo In la helo booliis amniga, maxaanku ahaa, degmada suga. Marka maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego, taliyaha booliiskana waa joogaa, in degmada Balcad, degmada waxaan leeyahay Jowhar iyo degmada Balcadba, oo labada degmo hadda madax oo xorta ka ah gobolka ah, inay ciidamo booliisa ay yeelan doonaan mar dhow, oo saldhigyadoodu ay imaan doonaan, ciidan booliisa oo shaqaynaya lagu arki doono, oo leh qalabkii uu ku shaqaynayay iyo gaadiidkiisii iyo wixiisii oo dhan ay u dhammaystiran yihiin, oo amniga wax ka qabanaya. Marka dhowaan booliis libisan oo gaadiidkii booliiska oo muxuu ahay calaamadii booliiska iyo midabkii booliiska la wato oo magaalada dhex mushaaxaya oo amniga ka shaqaynaya ayaad arki doontaan haddii Alla yidhaah. Arrinta ku saabsan maamulka labadan degme ee xortaa ka jiraahi waa maamulkii markii la xoreeyey degmooyinka lasoo magacaabay ama horay usii jiray, laakiin markii degmadu degaanku uu xoroobay yimiday. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada iyo dowladdu dhammaan way ka warqabtaa, way ogtahay, way la socotaa, waana la shaqaynaya barnaamijyadaasoo dhan waan kala shaqaynaynay. Beertii lasoo tacbay markii intii ugu horreysay, mirihii ugu horrey, habuuqii ugu horrey markuu kasoo go'ayaa la jooga hadda haddii Alla yidhaah, oo ay ka mid yihiin mashaariicdaasi yarkaa. Mashaariicda waaweyn ee sida waddada ah, waddada ma aha Xamar iyo Jowhar bes ma aha meeshay ka xun tahay. Xamar laga soo bilaabay ilaa muxuu ahay meeshii ay ku dhammaanaysay oo maxaanku idhahday gobollada dhexe ama gobollada waqooyi ayay muxuu ahay waddadu ay ka xun tahay, haba isdhaadhaanto oo inahan muxuu ahaay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo ha ugu sii daraadeene. Marka mashruuc qaran waaye, wadda 1000 kilomitira in la sameeyo boqolaal milyan oo dollar ay u baahan tahay. Marka ayadana dadaalkeeda iyo orodkeeda waa ku maqannahay, waana rajaynaynaa intaan annagu joogno oo teeramkeena weli shaqada ay noo socoto inaan la arko ayadoo waddadii muxuu ahay dheereed iyo waddooyin kaloo badan oo dalku uu leeyahayba ay dhismayaan. Sidoo kale waxaa mashruuc qaran ah mashruuci Sabuni. Mashruuc qaran oo ahaa, ma ahayn mashruuc oo yar oo muxuu dadka gobolkan ama wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda beeraha iyo wax ay ku filan yihiin ma ahayn. Mashruuc maalgelin caalami ah u baahan oo ahaa. Mashruucaasi waa run, intii uu shaqaynayuu jiray fatahaada ma jirin, webiguna kama go'i jirin Shabeellada Hoose, biyo la'aan kuma dhici jirin, oo markii webiga biyuhu zaa'id yihiinna meeshii uu lagu bannayn jiro fatahaadda celin jirta waaye. Biyuhu markay yaraadaanna meesha haddana dib webiga biyaheeda loogu soo celin jiro, webiga biyihiisu mar walba ay ahaayeen waaye. Mashruucaas marka mashruuc weyn oo mashruuc qaran ah oo maxaanku idhahda dhaqaale aad iyo aad u ballaaran u baahan ayuu ahaa. Isagana Ilaahay idankiis waan ku maqannahay. Mashruucaas markii la dhisayay 10 sano ayaa daraasadiisa iyo maxaanku idhahda daba noqoshadiisa ay socotay oo la samaynayay. Marka waxaan rajaynaynaa markaan inaanay 10 sano iyo wax u dhow aanay qaadan doonin, laakiin isbuuca soo socda waxaan kaloon ka hadlaya waa isbuuca dambe iyo isbuuca ku xiga wixii dhici lahay waaye. Marka kaas isbuuca soo socda uu imaanaya ma dhahayo, laakiin wuu imaanaya haddii aan la yidhaha iyadana insha Allah. Ilaa mashruucaas uu ka dhaqan galo uu ka shaqeeyana fatahaaddu sida hor istaagnaa way nagu dhib badnaanay. Waa un celcelis, waa la wadaa, waana la sii wadi doonaa haddii alla yidhaha, laakiin wuxuu u baahan yahay in mashruucaasi uu shaqeeyo si fatahaadda maxaan ku idhaha biyaha loo waayo. Waxaa intaas dheer ee dowladdu iyo dowladnimada heer degmo, heer gobol, heer maxaan ku idhaha qaran ama heer dowlad goboleed oo imaan doona intaba maalinba meel ayay soo maraysay ay soo tukubaysay. Maanta waxaa la joogaa maamulka haddaata laga dhawaajiyey oo dhammaystirka u baahan. Waxaa la joogaa maanta wakhtigii maamulkii waa tii la yidhi dalku federaal uu noqonayaa. Dalku federaal markuu noqonayana waxaa la yidhi dadku ayaga ayaa muxuu ahay dadkii hogaami lahaa oo madaxdu ahaan lahaa la imaanayo. Marka hadda waxaa la joogaa wakhtigii degmada Jowhar iyo degmada Balcad iyo degmooyinka kale gobolka o dhan degmo degmo kasta intay u shirto, beelaha degan isu tagaan, odayaashooda dhaqanka, culamaa udiinkooda, xildhibaanadooda maxaanku yidhaha baarlamaanka federaalka ku jira intay isdhex fadhiistaan ay soo xulan lahaayeen dadkii u mateli lahaa counsilka degmada oo ah unuga ugu hooseeyo oo ay wax ka bilaabanayaan. Counsilkaas degmada markuu yimaado asigaa guddoomiyihii degmada iyo duqi magaalada iyo wixii o dhan asigaa dooranayo. Kadibna councilka asigaa muxuu ahay degmada asagaa u dirsanaya gobolka xubno council oo matalo councilkaas gobolka oo asigana gobolka iyo maamulkiisa dooran doono oo dhisi doono. Reer Jowhar marka maxaa u yaallo ama reer Shabeellada Dhexe guud ahaan?
Waxaa u yaalla waddooyinkii hore ee aan ku jabi jirnay inaanan mar labaad aanan ku dhicin oo aan haddana berri ku jabin. Dowladnimada waayo aragnimada qaarkeed dhinaceeda xun ama dhinaceeda liitaa waxay ahayd dowlad maa qof loo rabaa haa kanaa baagamundo ahna laga geeyo asiga. Dowlad baa qof loo rabaa haa kanaa dagaalyahan oo reer ebel naga celi karaa shartiisa ha loo geeyo, hala geeyo xagga iyo wax lamida. Waxaas markaan keensanno wixii aan ka dhexli jirnay oo ka heli jirnay leen ka helaynaa leh. Colaad, dowlad la'aan, deganaanshiya la'aan, maxaan ku rahdaa nidaam dowladeed oon hirgelin, cadaalad oon la helin, amni oon la helin, waxaasaan ka dhexlaynaa markii mas'uuliyiinta dadka aan u dooranayn ay saa noqdaan. Reer walba maanta waxaa laga rabaa qofka ugu fiican reerkaas, wiilka ugu fiican ama gabadha ugu fiican inay soo xulaan, kan ugu aaminsan, kan ugu ixtiraam badan oo dadka ixtiraamo, kan ugu nabadda jecel oo aan dagaalka iyo maxaan ku rahaa buuqa iyo colaadda aan horseedin, inay la soo baxaan, ay hore keenaan, ay maamulka kusoo darsadaan. Wiilal iyo gabdho noocaas oo saas lagu soo xulo markay isku yimaadeen, waxaa xaqiiqo ah in maamulkaasi uu guulaysanayo, degaanka iyo dadkiisuna ay guulaysanayaan. Waxaan rabnaa marka odayaasha waa mahadsantahay, aadaa mahadsan. Waxaan rabnaa marka arrintaas, fariintaas waxay aad iyo aad ugu wajahan tahay guud ahaan dadka gobolka iyo degmadaba, gaar ahaanna waxay si toos ugu sii wajahan tahay odayaasha dhaqanka, nabadoonnada wanaagga badan ee nabaddii colaaddii beri dhaweeta ugu dambaysay deegaankan ka dhacday, sida aan kala harka lahayn ee juhdiga badan bil Ramadaan dhexdiis ayadoo ay tahay dadaalka ka galay ee runtii aad iyo aad dadkii oo dhan ay ugu wada farxeen waxa ay meeshaas keenaan. Dadku dhibay ku haysa dowladda hadday tahay madaxweyne, xildhibaan, maxaan ku raha wasiir, kulli tun ayay dadku ku haysa colaadaas meesha ka socota. Dadka qaarkiisna magaxxumada iyo ceebta ay weliba kasii dhigayeenoo meeshii muxuu ahaay sidii ayadoo dadkani dadaan weligiis isu soo noqon doonin camal ay yihiin, dadka qaarkiisna inay u hadlayeenna waa maqlaysa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, Ilaahayna ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo odayaashii nabadoonnada ahaa ee hawshaa u istaagay ee ka gul keenay, maamulka gobolka ee garab istaagay ee gacanta ku siiyena waa mahadsan yahay. Arrintaas runtii dadka gobolka iyo dadka degmada, dadka gobolka iyo dadka degmadaba runtii ammaan, ammaan, ammaan aad iyo aad u weyn ayay arrintaas ku leeyihiin, waana mahadsan yihiin. Maamulka dhismihiisa yaanu naga qalloocanin. Waxaan rabnaa meelo badan oo maamullo ku meel gaara dowladdu ay magacaawday ama dowladdii aniga iga horreysay ay magacaawday, dadku waa la eedeeyaa, nin xumaana loo soo magacaabay, waa dadku mid dadku caburiyaa la yiraa, mid dadku maxaan ku rahay boobaa la yiraa, mid magaciisa. Maanta sheekadaas waa soo dhammaatay, adigaa is eedayn doontid ogaaw. Wallahi saan waay ninkaan baasin dadweynaha waxada haddii la yidhaha annaga jawaabta nagu sugaysa waxaa waay adiga lama keeni noo hee waay, ma laguu keenin, adaa keentay. Isugu roonaaw marka ninka aad isugu roonaan lahayd keen. Ninka waa sheegay dadka ugu aaminsan oo aaminka ah, kan nabadda ugu jecel, kan colaadda iyo balaayada aan ka shaqaynin, kan ixtiraamka iyo qadarinta dadka uu qiimi la leeyahay, karaamadiisa qiimi la leedahay, kan aan balwada lahayn oon meelaha muxuu ahay wax aanay deeqin. Dadka aad keenaysaan balwada marka laga hadlaayo waxaa la dhahaa nin aan afkiisa gelinayn waxaan cunto iyo caday aan ka ahayn yaa la rabaa, mitirka lagu cabiraayo kaas waaye. Laakiin nin dee iska mashquula oo xillina muxuu ahay qaadkii qaybtii raadinteeda ku maqan, xillina u fadhiyo, xillina muxuu ahay tacbaan oo hurdaysanoo jiifaay, wax badan makuu qaban karaa. Haddii xataa waxa kale, ceebaha kale oo aan sheegayno oo colaad ooganimada iyo waxa kale hadduu ka waxeeya, xataa awooddii wax ku qaban lahaayaa ay balwadu qaadatay. Marka ma aha waa wiilkeennii, laakiin meeluu leeyahay, meesha uu leeyahay aa la geeyaha. Meesha uu leeyahay waxa waaye iska dhaafaan leenahay balwada, jooji balwada. Haddii aad joojinayna adiga ha kuu gaar noqotee, dadka ha kula soo galgalanin. Marka waxaan rabaa dadka sharafta badan ee gobolka deganow, Hawshaas waa idiin soo socotaa, bilo iyo ma aha iyo muddo dheer, usbuucyo gudaheed ayay idiin imaanay. Wasaaradda arrimaha gudaha oo socoto guuraysa iyo xildhibaanadii deegaanka oo guuraya ayaa idiin imaan doona. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka doorkeeda muxuu yahay? Mashruucaas oo maamul dhisidaa oo dadku ay maamuladooda ku inay fududayso shirarka, maxaan ku idhahdaa, amnigooda, maxaan ku idhahdaa, qoraallada isku qaabaynta. Haddii wax, maxaan ku idhahdaa, sharciga aan ku habboonayn meesha ay ka jiraan, inay idiin sheegtay, ina dhahdo meeshaan waxaan sharcigaa noocaasa ay ka hor imaanayaanoo qawaaniinta ma waafaqsana, ama waxaan, maxaan ku idhahdaa, dastuurka ma waafaqsana. Hawsha ay idinkugu joogto waa taas. Laakiin geedahaas cambaha hoostooda fariista ee la imaada, muxuu ahay, 20kii qof ama 23dii qof, 25tii qof, hadba intii maamul councilka uu yahay, kor kama xasuustee, adikaa laydinka rabaa intaas. Marka maxaa daba yaallo? Waxaa daba yaallo reer Jowhar hadday xagga intay isugu tagaan ay keensan waayaan, maxaa dhacaayo? Ma iska bannaanaanay meesha mase guddoomiye caqiila weligiis iska joogaayo? Haddii aad saas yeeli weysaan, waxa waaye waxaa dhab idinku noqonayso ninkii tasho waayo waa loo talina, waa la idiin magacaabaa. Haddaad magacaaban weysaan, meesha cidlana ma ahaanayso, mana iska firaaqoobayso. Magacaabistii marka maxaa ka dhalanayo? Wiilkaas hadda aan tilmaamaynay iyo calaamooyinkaas oo dhan inaan ka nimaado waan rabnaa dowladda haddaan nahay, laakiin yaan soo magacaabaynaa? Odaga nabadoonka ah ee muxuu ahay qaylada badan ee mar walba wasaaradda iyo madaxtooyada iyo meela dhex taagan wiilkiisa, kan CV-ga warqadda ku qorno quruxda badan soo qortay oo, maxaan ku idhahdaa, 24 saac xafiiska irdiisa taagan, kan xildhibaankiisa oo, maxaa ku idhahdaa, qaylada badan yahay oo wadow leeyahay, annaga sanadkii dhaweedaa nalaga tegay, sanadkaan hanala waxay uu leeyahay. Ma naqaano annaga wuxuu noqon doona ninkaas, ma naqaano, ilaa nimaan naqaano ma aha. Ninka adinkaa fursadda nimaad taqaaniin inaad keentiin, adinkaa fursadda aleh. Annagu laakiin nimaan naqaano ma keenayna, mida warqadaha aan akrino iyo midna loo sheego waa oo malaa'ig waa ninkan waa fiican yahayna la yidhaahdo, shariif waa ina la yidhahaan keenaynaa. Berrina jawaabta idinka imaanaysa waxaa ninkii fiicnayna looma keenin, dadkuu dhacaa, dadkuu caburiyaa, dadkuu saan yeelaa aa ka imaanayso. Waxaas hal waddo oo looga gudbi karay leedahay. Halkaas waddo waxa waaye inaad adinku meel fadhiisataan oo wiilkiina aad taqineen oo isku meel teeneen. Haddii oo adeer hebel oo wiilaan fiicnayn oo keeno, ee kan waa ka seenaayo u jooji in la yidhahdo oo lala hadlo la yidhahdo koo kaloo fiican reerka waa qabaayo keen. Reerkii wiil aan fiicnayn keenana macnaheedu wuxuu yahay reerkaasi ninka ugu fiicnaay ninkaana ah, asigana nin fiican ma ahan. Marka ha laga digtoonaado, hana laga taxadiro middaas. Waxaa soo hartay dadka markii waxaan la doono in la isku qabqabsado. Annagaa badan, annagaa muxuu ahay arrada ugu badan, annagaa kuwa labaadoo badanaan nahay, reer hebel annagaa ka badan iyo wax lamida. Iyo waxaan leenahay shalay maamul lasoo magacaabay oo dowladdu soo magacaawday ayaa jooga halka. Maanta waxaan dalbaynaa waxay tahay mid aad idinku aad soo xulataan ood la timaadaan. Kaasi markuu noo shaqeeyo on kasii gudubnana, berri waxaan tegaynaa mid oo hal qof iyo hal cod lagu soo doortay. Sindikaha Jowhar waa maanta codayntiisiyaa socota, waa la dooranaa, 10 murashaxaa joogta, waa la kala muxuu waa kaas codkaasaa lagu kala baxay. Meesha u soconno waa meeshaas. Reerka marka ku dacwoonaya annaga waa badannahayo, meeshaas in la gaaraa besa kaa xigta badnaantaada in lagu qiro. Maalintaas meeshaas la gaaro, hal qof iyo hal cod la gaaro, badnaantaadu maalintaas besay soo bixi kartaa. Inta ka horrayso maadaa iga badan, haddaad iga qoryo badan tahay macnaheed inaa iga dad badan tahay ma ahan, iyo wax lamida lan joogaynaade. Marka waxaa la rabaa si maalintaas loo gaaro, dadka qaba maanta inay dadka ugu tiro badan yihiin, tanasul dheeri ah laga rabaa si maalintaas loo gaaro. Tanasul dheeri ah oo kii qayliyo oo aniga waa igu yartahay yiraa, waa la iga tegi yiraaho, haye aniga waxayga wax ka hoo inay yidhaahiinaa la rabaa. Ilan muhiimadda maxay tahay? Inaan intaan hore u soconno aan gaarno maalintaas hal qof iyo hal cod ah aan gaarno. Maalintaasay caddaanay inaad badan tahay oo degaankan aad u badan tahay oo degaankaas kale qolo kale ay u badan tahay, oo degaankan haddaad ku yar tahay degaan kalood u badan tahay jire asigana aad ka soo baxdid. Oo maxaan ku idhaha, dadka Soomaalida ilaan qabiil hal degmada degan ma jiro, hadduu jirana aad iyo aad u yaryahay. Qabailka Soomaalida waxay degan yihiin inta badan degmooyin badanay degan yihiin. Waa laga yaabaa degmo inay ku yar yihiin, degmo kalena ku badan yihiin. Waxa marka sidaasay ay nidaamka dowladnimadu meeshaasuu na geyn karaa, aan gaari karnaa. Laakiin waa markaan u shaqayno, u diyaargarowno, gaaro.
Gobolkan gobol barwaaqo ah waaye, barwaaqanimadiisa la arki maayo, la dareemi maayo, la dhadhami maayo, dadkiisu ma dhadhaminayaan. Dadka Soomaaliyeed oo kale wixii gobolkan ka soo baxa ku noolaan lahayna ma gaarayaan haddii aan dowlad la helin oo waxaad sheegaysaan fatahaadda beeraha baabi'inaysa la joojin, jidadkan aan la falin oo aan la banaynin, oon maxaan ku rahday baabuurkii yaanyada ka qaada Jowhar aanu Xamar saacado yar gudahood aanu ku gaari karin, yaanyadii on buusbuusmin oon jajabin oon muxuu ahay qaarkeed aanu dildilaacin. Yacni markaa ma la gaaraayo haddii oo maxaan ku rahay subsistence waxaa afka qalaad lagu yidhaha, ama ku noolow waxoogaa yaroo geley a tacbo soo gooso, roobka kale ama muxuu ahay waraabka kale inta laga gaaraayo ku noolow, nolol fiican maaha. Intaas ka badan aad mudan tihiin. Ilaahayna wuxuu idin siiyey dhul intaas ka badan ku fadhiya oo leh muxuu ahay soo saari karo. Dad kaloo Soomaaliyeed oo aan dhulkaan haysanina wixii ay cuni lahaayeen yaa kaa imaan karo, asigana beesadii aad ku bedelan lahayd aad ka imaan. Marka waa la isku nool yahay dowladnimo. Shuruudda 22 sano maxaan u gaari waynay? Mashruucii Sabuuni waa baaba'ay, waa xirmay. Kii maxaan ku yidhahdaa bariiskii muxuu ahay Baarow waa xirmay. Kii kaloo warshadii qasabka waa dowladnimo. Dulqaad inaan muujino, isu dulqaadanno. Taladiina maanta adinka idiin taallaa, dhammaan jamhuuriyadda oo dhammayna xulidda u soconaysa oo sidaas ayay berri u hiigsanaysaa inay gaarto doorashada oo hal cod iyo hal qof ah. Marka reer Jowharow, waxaan idin leeyahay maanta fursadaa timiday shalay aanan jiri jirin, aan ka shaqayno. Waxaa soo hartay saddexdii qodob. Mid wuxuu ahay kii adeega oo maxaan ku yidhahdaa iskoolaadkii iyo caafimaadkii iyo aan ka hadlaynay. Qodobka labaad wuxuu ahay kii booliiska iyo amniga iyo aan ka hadlaynay. Qodobkii saddexaadna wuxuu ahay midkaan maamulka samayntiisa. Intaasoo dhan marka wax ka sii koreeyo oo xayndaab usii wada ahaa jirto. Xayndaabkaas waxa waaye xoreynta degmooyinka gobolka, si gobolkii oo u shaqeeyo. Xoreynta degmooyinkiisa dhiman, Maadaay ka bilaaw, Aadan Yabaal ku xiji, Warshiiq ku xiji, Cadala ku xiji, sii wad, maxaan ku rahdaa Runirgood gee, meeshii kale wax ku dhiman yihiin gee, meeshii degma ka jirtoo dhan gee, waa Raagaceello ku dar, muxuu ahay midii kaloo jirtana ku dar, oon aniga qalbigayga hadda aan carabkayga oo qalfo. Meeshii degma ah waa la garanayaa, dadkuna way garanayaan, dowladduna way garanaysaa. Degmooyinka iyo dalkoo dhan, tuulooyinka ma aha keliya degmada hanoo xorowdee tuuladu ha iska jooga Shabaab, maya, ma dhahayno. Waa in Shabaab laga waayaa gobolkan. Shabaab waa ka adagnahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka tiro badannahay. Marka sabab oo waa ka dhiirannahay. Dabaal xumoo nacas ahoo dadka cadaadiye oo dadka muxuu ahay dulleeye oo muxuu ahay midka masaajid kusoo dukaday oo subxaanalaysanaya qoorta ka gooyo oo islaanta maxaan ku yidhahdaa adeeganaysa handado oo yidhahda telefon intuu soo, waa dabaalnima taasi, dhiiranaan iyo geesinimo ma ah. Marka tiraan ka badannahay, xoogaan ka badannahay, xoolaan ka badannahay. Inaan isu nimaado bes aan naga dhineeday. Waktigaan la joogana waa isu nimiday. Cimrigooda maalmo tirsanaa ka haray Ilaahay idankiis, waana ka adkaanaynaa, degaankana waa xoraynaynaa. Maamul iyo dowladnimo iyo kala dambayn iyo qof kasta asigoo madaxiisa kor yahay inuu soco karo, uu hadli karo, u dhaqmi karo, u noolaan karo yaan gaaraynaa haddii Alla yidhahdo. Mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinaa. Booqashadii ugu dambaysoo nimaado ma noqon doonto, waa soo noqnoqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Khayr badanaa idiin rajaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu khudbadiisa dhammaystay waxa uu ka soo ambabaxay goobtii loogu talagalay, iyadoo munaasabad qada ahna uu halkaasi kula qaatay maamulka gobolka. Markii ay soo idlaatay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo gebagabeeyey safarkii uu ku joogay degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Intaana waxaa ku eg barnaamijkii gaarka ah aynu kaga hadlaynay madaxweynaha safarkii dhulka ah ee uu ku tegey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.